Maayir, anigoo kuu nasteexaynaya, iscasil baan ku leeyahay.
Isagoo maayir ahayn lacagta wuu ogaa, isagaana wax ka ogaa oo ururiyey, waanan hagaajinayaa buu yidhi, lanoomana hagaajin wali alaankaa.
Guddoomiye, lacagtii xaafadan ka ururisay xaggay martay meel ku sheeg.
Shaqaale weynaha dawladda hoose oo 7 bilood runtii bilaa mishaara, oo iyagana aanu leenahay maayar, war masaakiinta xilli ciida baa la galay.
Guriga nagu xiga waxaa looga guuray daadkaa aawadiisaa looga qaxay, waa cidla. Annaguna khatar baanu ku jirnaayo intaasuu noo jiraa. Waxa weeye lacagayow baa lanaga ururiyey sanadkii horaa, layidhi waa laydii hagaajinayaa, lanoomana hagaajin wali alaankaa. Markaa maayir waxaan ku leeyahay, maayirkan si khaasa ula hadlayaa, awal isagoo maayir ahayn lacagta wuu ogaa, isagaana wax ka ogaa oo ururiyey, waanan hagaajinayaa buu yidhi. Hadda sanadkan bartankiisa wuxuu nala ballamay roobka hortii inuu hagaajiyo, iminkana roobkii baa bilowday. Waxa weeyaan waxaan dawladda iyo adduunkaba ka codsanaynaa in halkaa lanaga hagaajiyo, in lanaga hagaajiyo. Daadkaasi khatar buu ku jiraa. Dee xaafadaasna way ku dhibantaho, xaafaddu way kala go'daa daadku markuu yimaado halkan. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda, waxaanu ka codsanaynaa khaasatan maayirkaanu is ognahay, maayirka waxaanu ka codsanaynaa inuu naga hagaajiyo halkan.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxa aan joognaa maaha dooxii Qorgaabeed, waxa aan taagannahay waa bartankii magaalada Boorama. Waxa ayaan darraa in magaaladii Boorama saa wagta. Mudane guddoomiye, adigoo xildhibaana ayaa dadkan xaafadda lacag ka ururisa. Maantood maayirkii magaalada tahayna waxaa laga qaxayaa xaafaddii degmadii Sheekh Axmed Salaan, xaafaddii Qorgaabeed. Waxaa war isgaadhsiin iskula xidhiidha hooyada iyo ilmaheeda. Waxaa kala go'a shacbiga reer Qorgaabeed iyo inta suuqa joogta iyo inta xaafadda joogta. Aaway lacagtii xaafadda degmada Sheekh Axmed Salaan aad ka ururisa markaad xildhibaanka ahayd? Magaaladii Boorama noocaasa u eg tahay. Wuxuu fashil ka dhacayaa degmadii Boorama. Waxaan ku leeyahay maayir, anigoo kuu nasteexaynaya, waxaad ku fashilantay shaqadii dowladda hoose. Iscasil baan ku leeyahay si shacbigu ay u helaan shaqadoodii. Waxa ayaan darraa in dadka xaafadda Sheekh Axmed Salaan degan inta lacag laga ururiyo haddana la seexdo, hooyada iyo ilmaheegaa naaskaysa siin. Waar Boorama, degmadii Boorama maxaa ku dhacay? Ayaan darradu degmada Boorama bartay ka haysataa. Booramoo dhan baa wada biyo iyo wada dooxya ah. Dadka reer Boorama dembiga galeen waa maxay? Ma waxaanay helin dadkii ay ku habboonaa ee u shaqayn lahaa? Dadka xaafadda reer Qorgaabeed way marooro dilacsan yihin. Dooxa aad arkaysaan maaha kii Qorgaabeed, waa magaalada bartankeedii. Anigoo kuu nasteexaynaya maayir, waxaan ku leeyahay iscasil, iscasil, iscasil. Waxaad ku fashilantay waxqabadkii dadka ayaad ku fashilantay. Shalay waxaa laga hadlayay sariimadda xaafadda Sheekh Axmed Salaan, maantana dooxi iyo biriishkii baa laga hadlaya. Waa ayaan darro in hooyada cashuurta bixinaysa lacagtii xaafadan ka ururisay xaggay martay meel ku sheeg.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta soo booqannay oo aanu nimid annagoo ah midowgii musharaxiinta degmada Boorama, xaafadda Axmed Salaan, oo aanu ka mid nahay qaybaha degan, dadka degan ka mid a. Waxaanu soo booqannay doox ku yaalla xaafadda Axmed Salaan. Waxaanu leenahay dooxani ma aha kii Qoorqaabeed, ma aha kii Camuudeed, wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Boorama. Waa ayaan darro inteeda leeg in maayarka magaalada Boorama waxa weeyaan xaafaddii uu weliba ka soo jeeday ay tahay halkani, inuu waxa weeyaan ummaddaasi kala go'anku ku dhacay uu waxba u qaban kari waayo. Waa nasiib darre inteeda leeg. Saynu arkayno guri halkan ku yaalla waxaa la yidhi dadkii degganaabaa uga qaxay dooxan. Waxaanu leenahay maayar, ummadda u dhaganuglow oo danta degmada ka shaqee. Haddii aanad ummadda waxba u qaban karayna, runtii waxaanu leenahay jaaniska u bannee si ay dadka kale uga faa'iidaystaan xildhibaanada wax qabanaya. Runtii bulshada baaq baan u dirayaa degmada Boorama oo roobabkiiba soo socda. Waxaan leeyahay bulshada Boorama, dooxyada iyo meelaha halbowlayaasha ee saamaynta idinku yeelan kara iska ilaaliya, nadaafadda ku dadaala, biyaha qashinkaa soo raacinina, waayo degmadani waa degmadeennii, inay inagu lexjeclow yeelano wey. Taa markaan ka tego, waxaan raacsanayaa oo kale bulsho waxaa jirta aan loo hadli karin oo codkoogu meel fog aanu gaadhi karin, kuwaasoo ah shaqaale weynaha dawladda hoose oo 7 bilood runtii bilaa mishaara, oo iyagana aanu leenahay maayar, war masaakiinta xilli ciida baa la galay, rabadaanaa lagu jiraa, haddaana iyagu waxba kuu sheegan karayn annaga u hadlaynee.
Dadkaa mishaarkoogii sii oo ummaddaasi waxa weeyaan ishooda iska leexi. Tusaale waxay noogu filan maalintii dhoweetee maayarka iyo tiimkiisu ay isku caano shubeen ee ay xafladda halkaa ku dhigteen. Waxa halkaasi waxa weeyaan lagu kharash gareeyey lacago fara badan oo ah xoolihii ummadda, haddii ay tahay sertifikeedyadii iyo shahaadooyinkii la bixinayey iyo dadkii waxa weeyaan casuumadaha loo sameeyey. Waxa ku filnaaba in ummadda masaakiinta ah ee waxa weeye shaqaalaha in lacagta halkaa lagu kharash gareeyey looga dhiga mishaar oo xaaladaha adag ee degmada iyo dadku ay wajahayaan loo mishaar ahaan loo siiyo. Maayarka waxaanu leenahay, haddaanad ummadda waxba u tari karayn, iscasil. Magaaladiina waad kala qobqobtayoo bidix iyo midig baad u kala qaaday. Dadka degmada Boorama jooga waa mid, waxa weeyaan waa hal mida, laba ma kala ah. Waxa weeye haddii bidix la yidhaahdana dee ragga bidixdaad ku jirtaa balleen. Aad iyo aad baad umahadsantay.